Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo Liverpool saxiix ugu weyn ay soo sameysay. Saxiix weyn ayay soo sameysay. Markaan ku dhahayo ninka ay soo qadatay waa nin cun baan caadi haynin, nin culus ah, garoonka hadduu ku jiran waxyaalo badan laga filay ayay soo qaadatay. Okay, laakiin intii warkaas oo dhan aan u gudagelin ayaan rabaa horta asxaabta Liverpool taageerta su-aalaadkan aan idin weydii doono jawaabteed ayaa naga rabaa inuu comment aad kusoo qortaan. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: Liverpool Chiesa horta dhihi maayo an Chiesa Liverpool uma qalmo dhihi maayo. Chiesa waa inaba cayaaryahanka garabkiisa oo labada garbood dheeli karo, cayaaryahan the best in uu yahay, cid micnaha Chiesa ku dhegi karta ma jirto. Chiesa anigoo fan Chiesa ahaan ah u hadlaayo ayaa waxaan ku leeyahay the best waa Chiesa. Okay, Liverpool lacagta ay kasoo bixisay Chiesa aad iyo aad ay ugu heshay, laakiin dhibaatada meesha taagana waxay ay tahay Chiesa muxuu kuu soo zaa'idi karaa? Chiesa wuxuu kuu soo zaa'idi karaa weerarkaas inuu xoojiyo, natiijooyin oo adiga kaa dhan ah inuu ku soo celiyo wuu uu samayn karaa. Laakiin muhiimadda meesha taale waxay tahay Chiesa qad dhex ma uu ka dheelaa? Waa maya. Chiesa difaac ma ka dheeli karaa? Waa maya. Okay, Liverpool maxaa looga baahnaa? Liverpool waxaa looga baahnaa in ay keensato Premier Leaguean aad u jeedo meeshii dadka qaar ay kasoo gadahayaan qad dhexa ayuu aan dhahay weerar haysan, qad dhexa soo gadaya sida Arsenal oo kale. Arsenal weerarkeedii Jesus oo dhaawacan, Nketiah ay gaday, iyadoo weerar aan soo gadan ayay waxay keensatay qad dhexe number 10 ayay keensatay, nin number 10 ilaa iyo wax oo adiga qad dhex oo geli kara ay keensatay. Okay, waxaad u malaysaa Arsenal iyo Liverpool inay hal meel ay ka wada siman yihiin. Midda meesha ay ka wada siman yihiin waxay tahay meeshay u baahan yihiin maan meel kale ay soo gataan. Okay, taas aanan ka gudubno. Heer Liverpool horta hambali ayaa idin leeyahay. Hambaliyada idin leeyahay waxay tahay horta Chiesa cayaaryahan ina banacaadi ahayn. Haddaad rabto booska Saalax ayuu ku dheeli karaa, haddaad rabto booska Jota ayuu dheeli karaa. Waa nin professional ah, garabka uu saaryahan cayaaryahanka kasoo horjeedo khalkhalkiisa iyo inab aan caadi ahayn ku samayn karo. Okay, Chiesa waa cayaaryahan professional ah. Waa ogahay dad qaar inay dhihi doonaan Juventus maxay ninkan shaxda ay ugu saartay. Waxaad ogaataa tababar walba oo yimaado falsafad gooni ah iyo waxyaalo ayuu wataa. Saa wada ognahay Raheem Sterling Chelsea in shaxda ay ka saarto waa wada ognahay. Muhiimadda taas ma aha. Cayaaryahankan quality-giisa shax laga saaray mu dhimaysaa? Waa maya. Ninkan Juventus yimidi garbo muu dheelo. Ninkan Juventus nine iyo wuxuu dheelaa adiga khad dhexa ayuu meesha ka wada buuxsadaa. Saddex gadaal ayuu dheelaa. Saddex gadaal markaad dheelays garba dhan ma jirto, duwi iyo tare ayaa garba ahaan ugu shaqeeya. Okay, midaasoo dhan aan ka tagno. Chiesa Liverpool waxyaalo badan ayuu usoo kordhaa. Chiesa waa cayaaryahan dhaafiyo the best. Okay, Liverpool shaxdeeda sidee naqan kartaa? Liverpool shaxdeeda waxay ay naqan kartaa, saa u wada ognaa, tababaraha sidoo u doorto ayay naqan kartaa. Dooqa koowaad waxaa naqan karo oo ayaantan macna aan wada arkeyni waa Diaz, waa Salah iyo Jota. Wax way ku goy weyso. Anugu imaano Gakpo, Nunes iyo anaaba naxab haddaan arki saddexdaas iyo saddexdaas haddaan ark anaaba naxab. Waxaad ogaataa Chiesa iyo Nunes iyo Gakpo waa saddex kale. Okay, yaa banaan kusii fadho oo garabka taa kusii dheeli karo? Elliott. Laakiin Elliott tababaraha wuxuu rabaa inuu isticmaal qad dhex ahaan oo noqdo bedelka Szoboszlai oo kale. Gakpo dhowr boos uu dheeli karaa, wuu dheeli karaa diyash, wuu dheeli karaa garab, waa la gei karaa, no false wuu tegi karaa, inta buu noqon karaa. Okay, anuu imaado Nunes. Nunes saa wada ognahay afar wuu dheeli karaa, garab waa la saari karaa, inta buu kusoo baxaa. Okay, Jota ugu imaano. Jota nine false wuu dheeli karaa, number 10 wuu number 10 ku dheeli karaa, garabna wuu ku dheeli karaa. Anuu imaano Diaz. Sheekada meesha ay ku qorsan tahay Diaz hal garab waay. Garabka Diaz waxaa isku haystaan asiga iyo Jota ay isku haystaan. Okay, anuu imaado Chiesa way. Markaa ku dhahay Chiesa cayaaryahan in nuuciisa aad hesho dhif iyo naadir ay tahay oo macnaa aan la heli karin bataatabo maba la heli karaan dhihi karaa. Markaan ku dhahay lama heli karo, marka aan ku dhahayo waxay tahay bal fiiri, haddaad rabto booska Arnold geeyina.
Chiesa inaan wadno aan booska Arnold gey karnaa. Difaacashin uu leeyahay, booska Arnold aan geehinaa. Haddaan rabno waa aan soo wadayna, waxaan keeni karnaa garabka Saalaxaan keenayna. Okay, tababarahan ninkan jadwali badan ayaa loo isticmaali karaa. Markaan ku dhahayo meelo badan ayaa ninkan loo isticmaala, markaan ku dhahayo been ma. Ninkan saan u wada ognahay meelo badan ayaa la gey karaa. Markaan ku dhahayo ninkan waa nin inabaan caadi ahayn, waa nin oo aqoon dheeraad leh waaye, waa cayaarina aan bedeladooda aan la helin ayuu ka mid tahay. Okay, waxaad ogaataa Chiesa waxyaalo badan ayuu Liverpool kusoo kordhiyaa. Anisaa aaminsanaha wey oo adina kolley haddaad taageero tahay kolley ma aaminin doontid, laakiin markuu garoonka soo galo ayaad wax walba ogaa kartaa. Ninkan waxaa lagu dhahay nine wuu dheeli karaa. Okay, number 10 wuu dheeli karaa, booska micnaha oo Arnold xaggiisa wuu dheeli karaa. Okay, garabka Saalax wuu dheeli karaa, Diation wuu dheeli karaa. Meeq waa lacagtay? 13 milyan. Halahaas boos, booskaad rabto bal adiga dhar u geliyo, bal dheh waryaha muqusha nabarduwahan ii dheel dheh, wuu dheelaa. Nin isla weyne ma ahan, nin micnaha quuq badan ma ahan. Micnaha dad waxaa jiro adigo maaragtay adigo maanta dhan ganyuunyacay sida Bruno Afdheer oo kale, maanta dhan qof ganyuunyacay waay. Noocaas ma aha. Waa nin aad fadhiisi karto, waa nin aad bedeli karto, waa nin dadka aan qaylahayn, dadka aan kugu buuqayn intuu buu yahay. Okay, booska Arnold oo kale haddaad geyso, haddaad rabtid waa soo wadi kartaa. Booska Saalax ayaan keeni karnaa, haddaan rabno waa soo wadi karnaa. Nunes booskiisaan geynaa, goodka booskiisaan gey karnaa, nine first ayaan gey karnaa. Aan kasoo tagno booska Jota, Jota iyo waxay isku haystaan Diaz ayaan gey karnaa. Intaas dhan markii 13 milyan aad ku gadato ninka quality-gaas leh, tayadaas aad og tahay leh, oo wax walba kugu qaban kar aad og tahay, waxaan ku leeyahay Liverpool wayna sii badan tahay. Okay, Liverpool maxaa next u ah waay? Meelo qaarad waxaan ku arkayaa Liverpool waxaa next u ah qad dhexe iyo difaacay rabtaa. Suuqaasaan wada ognahay, maalinta Jimcaha ayuu xirmi doonaa oo habeenka isni oo habeenka oo adiga ilaa iyo adiga wuxuu gaari doonaa adiga saacadaha lagu daraa iyo adiga macnaha waay. Laakiin hadda next waxaa u ah, saa u wada ognahay, inuu horta waxaa inuu ka baxa loo malay doonaa, inay ceshi doonaan kole, Allahu aclam. Gomis oo kale inay ceshtaan u badi, inay Crystal Palace ay siiyaan u badi. Laakiin muhiimadda waxay ay tahay ninkan aan u imaano, ninkan tababarahan tababar waxa waa ina ban caadi ahayn, go'aankiisa go'aan ina ban caadi ahayn, kubadda oo rabo cayaaryahanka dheelayo bis inuu raadiyaa. Waxaad u malaysaa super midfield micnaha oo u diiday ilaa hadda qad dhexe micnaha in ay Liverpool ay ka jabsan tahay. Laakiin hadda waxaan arkayay waddankan adiga inuu Jarmalka mise Austria meelaan ku arkayo Afrikaan ah in Liverpool lala xiriirihayo saacadaha soo socdana. Liverpool kole suuqa gagob inuu yahay oo xermayo way ogtahay. Kole go'aan ayay ka gaari doonaan wiilkaas. Kole sawirkiisa ayaan kusoo saari doona, adaa arki doono. Waa ninka micnaha hadda laisdhihi doono Liverpool in micnaha targetka labaad inay ka dhigi doonto loo badihayo, taas ayaan u malay doonaa. Kole meelo qaar waxaan arkayo Liverpool xogoga Liverpool u dhow in ay soo qorayaan oo ay dhahayaan ninkan Liverpool micnaha ninkan in ay rabto kale. Kole asina waxaan dhihi doonaa kole meeshaan macalin cajiib ah ayaa joogo, soo dhawaa baan ku leeyahay. Kole ilaa had go'aankiis lama gaarin, maalintii go'aankiis la gaaro. Hadda kole Liverpool laba saxiix ayay samaysay shalay aan wada ogeyn. Adiga Portieri oo adiga ay kala soo wareegtay Spanishka ay kala soo wareegtay ayaa yimid adiga Liverpool, magaalada Liverpool oo yimid garoonka Anfield ayuu Messi baraadii wax ayaa laga qaaday. 2025-ka ayuu imaaday, kooxdiis ayaa dib loogu celiyay. Chiesana maanta ayuu soo degtay. Saan wada ognaa Chiesa arrintiis way soo gabgabeeyeen, maanta ayuu soo degtay. Sawirro laga soo qaaday asoo Anfield sii galayo ayaan kole sawirada inta kusoo saari doonaa. Okay, waxaad ogaataa Chiesa waxaan dhihi doonaa heer Liverpool ninkan dadka qaar si ay qabaan oo kale adiga niyadda haba niyeysan. Cayaaryahan aan dhaawacmin ma jiro, cayaaryahan walba ayaa dhaawac ku imaan karaa. Qaar ayaa jiro kubadda cagta ku seeye, laakiin Chiesa dhaawaca gaaro oo kale, hadda Van Dijk oo kale sanad ayuu naga maqnaay, wuu soo laabtay, dhaawac la waayo. Dadka qaar ay dhahay ninkan sidiis bareemkiis muu kusoo naqaayay dhahay, laakiin Van Dijk meeluu la'yahay male, waa the best ninka 100,000 Anfield ku dheel oo 2000 bis loogu badiyo waay. Haye, ninkan waxaa laga yaabaa ninkaasoo kale nas noqdo dhaawaca mar walba kusoo kacay, Maxaa loo dheelsii waayey? Waxaa loo dheelsii waayey tababaraha iyo maamulka isku dhacsanaayeen ahaan ayaa loo dheelsii waayey. Sanadkii dhammaaday ninkan 27 kulan ayuu dheelay, oo ay tahay 33 kulan oo horyaalka ah iyo koobab kale. Kole haddii Liverpool oo u dheelo 33 kulan, halaasaa ka badan oo 10 milyan aad kasoo bixisay. Okay, walaalaha qaaliga hore nala jooga, waxaad leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waa subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye aan leeyahay asxaabteeda.